Gudoomiyaha gobolka Mudug iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Xarfo oo ilaadii 70 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Gaalkacyo, iyadoona ay ka hor yimaadeen si maamuuslana u soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta degmada Xarfo iyo ururada bulshada, loona dhaadhiciyey hoolka shirarka xarunta dowladda hoose ee degmada Xarfo. Halkaasi uu kulamo albaabadu u xidhan yihiin kula qaatay odayaasha waxgaradka, taliyaha ciidanka bilayska iyo guddoomiyaha degmada Xarfo Cabdilaahi Faarax Baydin. Intaasi dabadeedna waxa uu kulan kula qaatay xarunta GSPD ururka dhalinyarada Xarfo oo marka magaciisa lasoo gaabiyo afka qalaad loogu yeero HWDO, oo imika si toosa uga howlgala magaalada Xarfo, ayaa waxaa guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac ku wareejiyey agabka xafiisyada oo uu kow ka yahay kombyuutar qalabaysan, sheegayna qalab xafiisyeedkaasi inuu ugu talagalay in degmada wax loogu qabto. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha degmada Xarfo Cabdilaahi Faarax Beydin.
Barasaabka waa soo dhoweynaynaa, barasaabka iyo waftigii la socday oo nooga yimid gobolka Mudug iyo dhallinyarada reer Xarfo iyo maamooyinka iyo maamulka degmada inta hadda ka fadhida. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, munaasabaddan yar oo laga dhigay xarunta waxbarashada iyo nabadda dhexdeeda, waxaa barasaabku u yimid inuu agab siiyo dhallinyarada, ururka dhallinyarada, agabkaasoo ah kombyuutar qalabaysan iyo qalabkii xafiiska oo weli Gaalkacyo jira oo la keenayo inuu guddoonsiiyo ururka dhallinyarada degmada Xarfo. Munaasabaddaana intaasay ku saabsan tahay.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada Xarfo oo madasha hadallo mahadnaq u badnaa ka soo jeediyey ayaa xusay in qorshe howloodkooda dhow ay tahay qabanqaabo ay ugu jiraan sidii ay u martigelin lahaayeen koobka ciyaaraha gobolka Mudug, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Haddii aan ka hadalno qorshaha iyaga dhow, waxaan haysanaa hadda aan qorshaha iyagu uu yahay annaga reer Xarfaan dhallinyaradadu inaan isku duubnida iyada ugu tillaabsanno koobkii degmooyinka gobolka Mudug inaan martigelino oo aan ku martigelino degmada Xarfo. Koobkaas kulan hadda ka hor isdhexgalka dhallinyarada ee halkan ku dhex maray degmada Gaalkacyo iyo degmada Xarfo ayaa waxaa ku ballan qaaday barasaabka gobolka iyo hay-adda On Africa of the Peace ee suldaanku. Ballanqaadkaasi sidii ayuu noogu taagnaa. Waxaan annagoo isku xir samaynay dhallinyarada deegaanka oo ganacsatada bahweynta degmada Xarfo iyo qurba joogta jaaliyadaha iyaga reer Xarfo, sidaan koobkaas aan u martigelin lahayn oo halkaan ugu qaban lahayn aan isugu keeni lahayn dhammaan degmooyinka gobolka Mudug, Jariiban, Goldogob, Gaalkacyo, Xarfo, aan ugu martigelin lahayn. Waa qorshaha iyaga dhow. Dhowaan baan koobkaas haddii Alla idma martigelinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa salaamantii.
Guddoomiyaha hooyooyinka Xaawo Ismaaciil oo ka mid ahayd marti sharafta ayaa iyaduna halkaasi ka soo jeedisay hadalla dhaxalgala.
Booskan annagaa iska leh, Xarfuu ku yaallaa. Waxaanu kugu soo dhaweynaa meel qurux badan, geeda leh. Waxaan ku dhihi lahaa marka, mauga baxay dadaal horta dantiiyaan lahaa, mauga baxay dadaal saran ku dacalana waa la nahay diyaar. Adna dalxiisoo halkaan daawasho ugu soco, docda adeegtana indhuhu doog ha ku arkeen.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa si wada jira ugu wareejiyey dhalinyaradaasi mid ka mid a qalabka xafiisyada, kuna booriyey inay dhalintu ka qayb qaadato horumarka, dibudhiska iyo isku duubnida.
Isku duuban inaad mar walba ka fakadhaan, intay isku timaadaan: war maanta xaggee baynu ka qabannaa? War maanta xaggee baynu ka horumadhaa? Waxaan idinku dhiirigelinaynaa dhallinyarada Xarfo inaad noqotaan dhallinyaro isku duuban oo waxa weeyaan degmada horumarinteeda, nabadgelyadeeda, degmada dadkeeda waaweyn oo la caawiyo, dadkeeda yaryarka ah oo la caawiyo, agoonteeda oo la caawiyo, saboolkeeda oo la caawiyo, maamulka oo lala shaqeeyo, odayaasha oo lala shaqeeyo, hoyooyinka oo la ixtiraamo, magaalada quruxdeeda oo laga shaqeeyo, jidadkeeda oo la nadiifiyo, wax walba oo wanaaga oo degmadeenna ay u baahan tahay. Dhallinyaro, idinkaa laydinka rabaa.
Waxaa la rabaa marka mas-uuliyaddaas iyo xilkaas sidii aad u gudan lahaydeen inaad wax badan isweydiisaan. Dhallinyaradu waxay wanaagsanaan kadhaa waa markii ay waxbarato. Xarumo maadaama waxbarasho oo fara badan ay magaalada ku yaalaan, in dhallinyaradu ay waxbarashada iyo tacliinta ku dadaasho. Waxaan rajaynaynaa maamulka degmada iyo waxgaradka iyo ganacsatadu intay iskaashadeen bay wax badan degmada u qabteen. Xarumihii maamulka iyo booliska iyo dugsi hoose, dhexe, sare, GECBD, dugsi macadkii diiniga ahaa, intaasoo dhan waa la sameeyey. Waxaan rajaynaynaa in Xarfana jaamacaddii loogu daro oo dhallinyarada reer Xarfo intay meel kale jaamacad u aadi lahaayeen iyaguna magaalada looga dhigo sidii jaamacad looga hirgelin lahaa.
Xayir Cabdi Xayir, Kalsan TV, degmada Xarfo ee gobolka Mudug.